Horta miya sugan kuu waan kuu soo wadaa, sugan kuu dhammaynayaa.
Shacbiga reer Somaliland waxay aaminsan yihiin dagaalka Laascanood ka dhacay in madaxda Soomaaliya ay horinaysay oo dabada ka riixaysay. Arrintaadu ma la qabtaa?
Hal qoryo dowlad leedahay, hadduu aaka yahay iyo hadduu baasulad yahay iyo hadduu shilka yahay iyo hadduu suug yahay iyo hadduu sakaawo yahay, qof qori kasta waxaa lahaa qof iyo reer. Idinku si kale waraysan, Muuse waxaa loo dhiibay iyadoo qof baastooladaanay dadku haysan. Maantana beelo dhan baa technica haysta, soo maa? Muuse Biixi dagaalka Laascaanood wuxuu bilaabmay mudaharaadkiisu bishii 12aad, bishii koowaad, bishii labaadna wuu qarxay, xabad baa bilaabantay. 3 bilood ka hor December, 3 bilood ka hor August, reer Laascaanood 15 kilomitir bay u taagnaayeen Muuse iyagoo caleemo qoyan kusoo dhaweynaya.
Daawadayaal, waxaan nahay weriye Xamse Cawke. Halkan idin kala soo hadlaya waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maanta barnaamijka waxaa noogu martiya senatar sare Cismaan Abokor Dubbe oo ka tirsan senatarada aqalka sare ee dalka Soomaaliya, kana mid ahaana wasiiradii dowladdii hore ee dalka Soomaaliya. Senator, ugu horreyn soo dhowow, bal xaaladda guud ee dalka nooga warran.
Bismillah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa adiga iyo bahda ina daawanaysaba. Guud ahaan dalku waa wanaagsan yahay, waad aragtaa, waa nabad qab, waxaanu joognaa jawigaas degan. Xaaladaha siyaasaddu waa sooraan baa sheego, marna waa high, marna waa low. Iminka lowgii baynu ku jiraa, dhibaata ma jirto, buuq ma jirto, nabadgelyaduna aad iyo aad ayay u wanaagsantahay.
Senator Cismaan Dube, Somaliland doorashaa ka dhacday, isbeddel baa ka dhacay, madaxweyne Biixi oo aad hore isku xisbi u haydeen uu dhacay. Bal ka waran, maxaa la odhan karaa Muuse waa heleen?
Wallaahi dee horta taas imika waa taariikh. Dadka taariikhyahanadabaa wax ka qori doona. Qur-aankana aayad baa ku jirto Rabbi uu leeyahay: "Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, falaa tas'aluuna camaa kaanuu yacmaluun." Mar haddii tagaan waxaa loo daayaa bogaga taariikhda oo imika dee waqtigii aynu faaleynaynay maahayn, laakiin maqaalna dee waan ka qoray bishii afraadoo wixii ka qaldamay isagoo jooga kursiga ayaaban sheegay. Waxa ugu weynaa uun waxay ahayd kow, horta ninkaa waxaa ku dhacay markuu meesha yimi xukuumad xumo. Waan qoray, qoraal baan de ku qoray beriga Abril. Waxaan idhi weligii Muuse ma dhisin wasiirro, ma dhisin iyo gole wasiiro, wuxuu dhisay gole agaasimayaasha. Way ahaayeen dad u qalma inuu wasiirra ka dhigo, laakiin kama dhigin. Wasiirka iyo agaasimaha waa laba qof, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya shaqada. Markaa dad wasiirkii siiso doorkii agaasimaha, agaasimuu noqonaya isagoo wasiira. Haddaad agaasimo siiso door wasiirna, wasiir buu noqon karaa. Marka wixii wuxuu inaanay shaqadooda aad moodeysay inaanay wasiiradu waa dadka madaxweynaha la dooda, siyaasadda la dejiya, tilmaama, qalad ka qabta, oo iyagu ka mid yahay, waa dee madaxii golaha wasiirada moogtahay. Laakiin marka waa qoraalkayga ku jirtay, nin baan ku yidhi: "War waxaan dhacaya maxaa uga hadli weydeeno?" Wuxuu yidhi: "Waar haddaan hadlo madaxweynaha xasuusanaya." Yani intuu oranaya maxaa kuu geeyey baa wuu maagaya, hadduu doono wuu ka baqaya. Marka qof waliba wuu aamusnaa, beerku dhulka ku hayay. Iminka halkan Xamar agaasimaha waxa laga yaabaa maamulka iyo maaliyadda ama agaasimaha guud inuu malaayiin dollar saxeexo oo voucherkiisa ku baxdo. Wasiirka Muuse wuxuu soo rogay, Somaliland ba beriga hore saxeexay, wuxuu soo rogay wasiirku 5,000 wax ka badan hadday gaadho wuxuu saxeexayaa inuu madaxweynaha amar ka soo qaato. Deedna shaqadiiba way istaagtay. Nin waliba wuxuu is yidhi uun bal halka deyr waktigu dhigo dib baa looga sheekeen oo kadara u magac bixine iska daa. Dabeedna waa la aamusay. Marka horebana dee waa la dhaliilayayoo dad wax badan la riixay inuu keeno oo dee talada wax ka siiyo. Iminka Daahir Riyaale Kaahin oo kale, dee kabinetkiisu aad bay u cuslaayeen, taladana 100% way la lahaayeen. Dabadeedna haddii xitaa fashil dhaco dee way kula fashilmayaan, laakiin markaad fashilto keligaa waa fashilmaya. Waxaan garanayaa Cigaal 97kii wuxuu magacaabay dowladdii ugu qiimo badnayd ee Somaliland soo martay. Madaxweyne ahaa, wuxuu wada magacaabay rag wada madaxweyneyaala si ay ula kiciyaan meesha. Fagare nin la odhan jiray, reer Cerigaaba ahaa, wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Yani wuxuu ahaa nin qab weyn oo aqoon badan oo Carabiga, Ingiriisiga, Faransiiska. Yani Fagare markuu halkaa joogo dadku way aamusi jiray. Maxamed Saalax Nuur baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin la yaab leh. Siilaanyo wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Dabadeedna iyadoo Shilinka Somaliland sixir barar intuu ku dhacay, 10-ka shilin baa lagu iibsan jiray wax. Dabadeedna isagoo bahalkii intuu qiimo beelay 100kii iyo 10kii isku mid noqdeen buu Siilaanyo wasiirka maaliyadda ka dhigay. Waa ka dejiyey. Maalintaasaa ugu dambeysay sixir barar, iyadoo weliba xoolaha la joojiyey oo dekadu xidhantay oo inta Rift Valley dhacay, dunidoo dhan goodoon laga galay, ayuu haddana dhaqaalaha ka soo saaray godku ku jiray. Professor Caynam la yidhahdaa jiri jiray oo gaashaandhigga u dhiibay, Gees baa jiri jiray, Cali Waran Caddaa jiri jiray. Rag dee nin waliba ninka kale odhanaya ii fadhiiso, taladana lale oo de marka Fagare iyo Siilaan ma odhan kartid aamu, ma ogtahay, iyagu waaba madaxweyneyaal dee. Marka runtii Muuse taasina waa ku dhacday. Agaasimayaal ayuu ka dhigay mas-uuliyiintii, hoos buu cadaadiyey. Dan waxaa ka daran warbaahinta. Warbaahinta Muuse weligii ma jeclay. Hadda berigii hore warbaahinta aad buu ugu xidhnaan jiro, wuxuu ahaa dadka maqaalada qora, joornaalada aad buu wax uga qori jiray, waad buu hadli jiray. Markuu madaxweynaha noqday, ma garanayo wax ku dhacay, qofka hadlaba wuxuu odhan jiray maxay u hadla. Maalin baan garanaya uu yidhi, waxay leeyihiin afhayeen magacow, afhayeenku muxuu taraa? Waan kuri madaxweyne wuxuu taraa waxaad adigu odhan karin baa afhayeenku ku odhanaya, hadduu qaldamana isagaad odhanaysaa isagaa qaldamay. Marka dowladdan malahay marba sanad buu afhayeen Maxamuud ka dhiga. Dib maqashaa afhayeen madaxweyne male. Yani warbaahintu waa waxa maanta narrative-ka sameeya. Narrative-ka waxa la yidhahdaa waxa maanta dhacaya. Haddaad warbaahin weydo, dadkii waa lagaa qabsanaya qalbiyadoodii, waxaa ka dheeraynaya codka mucaaradka, dabadeedna qalbigan codaynaya ha dhowto waxaa ku badanaya waxaanaa qaldamay, waxaanaa qaldamay, because cid u jawaabtay ma jirto. Marka Faransiiska oo kale, Ingiriiska oo kale, Talyaaniga, wadamada Yurubta oo kale, Ameerika haddaad tagto, marka qof mucaarad helo, markiiba qof xukuumadda ah ayaa hadla. Qof weliba wuxuu difaacanaya waxa uu hayo, sababta kursigan ood ku fadhido ayuu kanina rabaa. Marka waa inaad mar walba idinku ismudataan oo aad warbaahinta isku haysataan oo aad dadku dabadeedna labadiina kala xukumaan, keebaa saxa, keebaa run sheegaya, keebaa daacada. Qaybtaa warbaahintana dabadeedna waxaa batay uun qaybtii kale, codkii kale ayaa wuxuu ka dheereeyey, maadaama ay aamusan tahay idaacaddooda FM noqotay, dee TMW idaacaddii weynadii TV-yadii baa ka dheereeyey. Xaaladahan dagaalada iyo waxan iyo gobolka iyo isbedeladan dhacay laftooda way saameeyeen.
Sacaadatu wasiir, markaad leedahay madaxweyne Biixi agaasimayaal ma magacaabay, wasiirra ma magacaabin, sidaan la socono wasiirada ugu tunka weyn le aad soo wada shaqaysan waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin, Cali Mareexaan, Koore, rag badan oo noocaas oo Gaafaadhi ku jiro. Miyaana wasiirro badan oo awood leh sanadka Muuse Biixi la shaqeynaya ba dadku soo odhanaya marka hadalkaaga dhegeystaan?
Weligaa miyaad aragtay wasiir dowladdii Muuse Biixi oo hadlaya intuu halkaas soo fadhiistay waraysi ku siinaya? Weligaa miyuu ku siiyey? Horta miya sugaan kuu waan kuu soo wadaa, sugaan kuu dhammaynayaa. Buuni ayaa ugu dhiiranaaba oo ninkaasaabaan anigu ammaani jiray oo odhan jiray waar waa nin dhiiranaya hala daayo. Calina isagoo biyaha jooga waa kii kaba tuuray, sababtay kamaradaha ku bataa la yidhi oo wallaahi odagu ma jeclayn waraysiyada iyo waxaa. Marka dowladda gebigeeduba siday u dhan tahay, ila waa 7 sano 7 sano nin qura oo dood ka qayb galay TV waa la waayey, nin qura oo shir jaraa'id qabta waa la waayey, wasiir qura oo difaacda wuxuu haysto waa la waayey. Dani kugu qabatay marmara baa la yidhahdaa oo meelu ka baxo waayey. Laakiin agaasimayaashu waxaan uga jeedaa maaha qofka dhaliil maaha, waxaan uga jeedaa doorka la siiyey waa doorkii ahaa directorka, agaasimaha. Marka qofku wuxuu noqonayaa un waxa la siiyo. Haddii lagu yidhahdo waxaa ma saxiixi kartid, waxaa kama hadli kartid, halkaa ma tegi kartid, initiative aragti ma keeni kartid, yani aragtaad keento aan ogtahay inaan la qaadanayn, waad iska aamusaysaa, waxaad oranaysaa uun dee godkaaga ku jir. Marka maxaa keenay dabadeedna? Wasiiradu waa policy makers, madaxweynahay la fadhiyaan, way la taliyaan, waxbay la difaacaan, iyagaa meelaha qaar taga, iyagaa daadadka soo socda ka hortaga. Laakiin hadduu qofkii leeyahay aniga maxay, marka anu waxaan isleeyahay dadku taa way wada ogyihiin. Marka isagayba runtii mana garanayo waxa daad ku dee ku kalifeeyo inaanu garbo aanu samaysanin.
Markaad leedahay sacaadatu wasiir Muuse rag awood leh ma magacaabin, waxaa la odhanaya dadku markay hadalkaaga dhegeystaan ma khilaafa ka dhexeeya Dube iyo Muuse?
Maya, khilaaf ma jiro. Dee waxaan isku khilaafnaaba ma jiro oo waaba loogyahay, laakiin dee waxaan ka hadlayaa anigu xaqaa'iq. Waxaan u malaynayaa xilligii Muuse mucaaradka ahaa ninka ugu dhaliil badan ayuu dowladuhu oo isagu dee sidaan wax u dhigayo umagu dhigi jirin, si aad uga xanuun badan. Marka aniga kula dee iminka waaba taariikh waxaynu ka hadlaynaa oo ma soo noqonayso. Gudbe maalmahoodii buu yidhi Cabdilqaadir Xirsi Yemiyo kowdhe. Maalmahaasi way tageen.
Laakiin waxaynu doonaynaa uun waa halkii Hadraawiye gabagabada sheekada gabaygaygan kama wado gaaxnuug la talintii gabal dhacay ka hadalkii. Hadda galabta sheekada waxaan uga gol leeyahay samihii iyo isgarabsiga berriyaan la gees maray. Waxaan isleeyahay uun dadka ka dambeeya uun waddadii yay qaadin oo aan shacabka, maxay shacabku ay ku ciqaabayaan haddaad albaabada ka xidhato, haddaad handaraabto, haddaad dhegaysan weydo, haddaad dareenkooda la socon weydo. Marka ragga soo socda iyo kuwa maanta jooga ayuunbay cashar u tahay, tani way tagtay oo qad khalad. Marka waa uun dee muxuu ahaa ninkii gebiyey ama halac ku dayo waa wixii hoday ogaadeen.
Saacad wasiir, xisad baa ka dhex ololsan Ceerigaabo iyo weliba gobolka Sool. Madaxweyne cusub baa Somaliland ka dhashay, xiisadda fariinta u dirsa?
Wallahi aniga mar walba xagga nabadaan jiraa. Anu mar walba qolkaygu waa nabad, waa nabad, waa nabad. Sababtay inamo 20 jiraaho, 25 jiraaho, 21 jiraaho dhimanaya, xigmad badan oo ku jirta. Meel dhowdna waan sheego, waxaan ku yidhi nin baa wuxuu yidhi weligay geli maayo dagaal sokeeye. Mise waayo dagaal sokeeye, yacni markaad Ceergaabo dhexdeeda la isku dilayaa, shisheeya mise waa sokeeye? Waa sokeeye. Waddadii helo ilmaabtiya i helo walaala. Xataa dadka aaminsan in Ceergaaba daama tahay, daama maaha. Guryuhu saasay isugu xigaan, qabaa'ilku kala guri kari maysa. Dad sanaada caawa Ceergaabo soo kala gur adaa ku daalaya. Waa dad ehel iyo walaal iyo wax walba isu ah, isku taariikha, isku dada, isku dhaqana, isku nolol ah, isku ceesho milaxa. Marka hadday reer Ceergaabo sokeeye noqon waayaan, cid sokeeye ahba ma jirto. Wuxuu yidhi dagaal sokeeye geli maayo. Waayo wuxuu yidhi intay gelinka hore isdilaan aad ku dhimato ayay gelinka dambena isku soo ooyayaan oo odhanayaan wixii dhacay dhace ee xalay dhalay intaan ka dhigno ya aynu cafalaa camaa salaf, oo dabadeedna gelinka dambena way isku ooyayaan oo waxay odhanayaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka weligii geli maayo. Marka runtii waa laga heshiinaya wax walba. Marka intaana inamadu dhiman la heshiiyo, intii marka inamadu dhintaan kabacdi la heshiin lahaa waan qabaa. Door badanina madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Cir ayuu saaran yahay nabadda Sanaag iyo guud ahaan nabadda Somaliland inuu ka qaato, oo uu weliba marka uu meesha ugu muhiimsan howlbowlaahi waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Hadduu wasaarad kaliya ka dhigaya, hadduu laba ka dhigayaba, meesha la rabo qofku inuu in nabadgelyada aanu seexan waa shaqada wasaaradda ugu muhiimsan, waa halkaas inuu u xusho dad maseexdayaala oo madaalayaala oo uu lagaga gamco inaan waxba dhicin, amnigana aada loo ilaaliyo. Nabadna waa ku baaqayaa runtii. Dadkuna inay walaala yihiin, awalba way wada noolaayeen, iminkana way wada noolaanayaan, berrina way wada noolaanayaan. Marka nabadda Ceergaabana intaasaan.
Saacadatu wasiir, madaxweyne Biixi markii uu xilka ku wareejiyey, Allah naxariista jannaha ka waraabiyey, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo, waxa uu kaga tegey dal mid ah, dad dhisan. Maanta Biixi waxa uu wareejinayaa Somaliland oo gobollo qaar ka mid a gobollada ay gacanta ka baxsan yihiin. Adiga arrintaas sidee kula muuqata?
Dee waa intii su-aashii hore xiriir la leeto, waa wixii uun Muuse ka qaldamay. Muuse tiim xumun baa dee ku dhacday iyo tala xumo. Tala xumada iyo tiim xumada iyo tala xumaduna waxaasun bay dhashaa, khilaaf bay dhashaa. Muuse Biixi dagaalka Laascaanood wuxuu bilaabmay mudaharaadkiisu bishii 12aad, bishii koowaad, bishii labaadna wuu qarxay, xabad baa bilaabantay. 3 bilood ka hor December, 3 bilood ka hor August, reer Laascaanood 15 kilomitir bay u taagnaayeen Muuse iyagoo caleemo qoyan kusoo dhaweynaya. 15 kilomitir iyo caleemo iyagoo taagan oo ku faraxsan. Laakiin maxaa keenay inay mar keliya qarxaan? Meel walba dee khilaaf kuu jiraa, dad dee fikirkaaga diidani way joogaan dad, laakiin 170 goobood ayay ka dhacday doorashadii baarlamaanku 2021 oo gobolka Soola. 170 goobood ayay ka dhacday. Marka halkaas iyadoo taagan inay zero timaado, dee waa political failure waxaa la yidhahdaa, waa fashil siyaasadeed. Sababahana dee dadkoo dhami way ka sheekeeyaan, ama ha noqoto dadkii oo la dhegeysan waayey, ama cabashadoodii wax laga qaban waayey, ama dee dadka waa la dilayey, balaa argagixiso iyo boqolaal mushkiladood baa dadka ku dhex jira. Marka dowladdu doorkeedii bay gabtay, dadka markaa way qarxeen. Oo dadkayga maxaa loo laynaya? Haldoorkayga maxaa loo laynaya? Maxaa wax looga qaban waayey? Maxaa aniga kule hal mar waxa lagu fashilmay in warbaahinta loo soo bandhigo, la yidhaahdo intaasoo qof baanu qabanay, intaasaan maxkamad keennay. Maxkamadda iminka gobolka Banaadir soo life ma soo dadka lama tuso qofka wax dila.
Dee haddaan cidiba ogeyn qofkii inaad qabatay iyo inaad xidhay iyo inaad maalin walbana hawshiina socoto. Marka dadku waa bini aadan, way qarxayaan. Marka intii dambe xitaa lafteedu in dagaalku iska socdo oo uunu maalin walba dee la dhinto. Markaan waxaan u malaynayaa uun taa hore xidhiir la leedaho, waa tala xumo iyo tiim xumo. Laakiin dee nin baa gebiyey reer Ceerigaabo, wuxuu yidhi: "Caawo dhunkaal garanaya dhaawacuu qabo, caawo dhunkaal garanaya dhanisatuurkii, caawo dhunkaal garanaya." Ya.
Saxaabta wasiir, Somaliland way ka soo baxday Laascaanood, welina way ka socdaan dilalkii. Maxay tahay sababta?
Waxaa jira dunida marka dagaalka dagaal buu ahaa aan lagu talagelin oo muu ahayn reer Laascaanood, waa wax way kuway qabsatay baashan, wayna ogeen moogtahay, mudaharaad bay dee ka bilaabantay. Marka dagaal kacdoonnada noocaasi dhacaan, risalka natiijada ka dhalata dadka o dhanna waabanu sheegaa, wax sikrada maaha. Dadka way hubaysan yihiin, 100 tignika baa magaalada laga yaabaa inay dhex joogto. Markii magaalooyinkan Burco iyo Berbere iyo baan garanaya, Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Gabiley, markii SNMtu ay gashay gudaha ilaa Cigaal yimi oo hubka dhigi sameeyey, waxay ahayd qoriga iyo inankaa qoriga sitee baabuurka teknikadaa jooga iyo dilku waa taagna. Marka inta uu qorigu uu ku jiro gacan reer ama uu ku jiro gacan qabiil, waxay noqonaysaa amnigu khatar buu ku jiraa inta uu ku jiro. Waxyaabaha iminka fashilka Somaliland dhacay waxaa ka mid ah, idinku si kale waraysan, Muuse waxaa loo dhiibay iyadoo qof baastooladaanay dadku haysan. Maantana beelo dhan baa teknika haysta, soo maa? Ya, waa fashil amni. Waa horena waan u sheegay. Waxaa beri taliyaha ciidanka laga dhigay Xasan Yunis Habane nin la yidhahdo. Dabeedna Xasan baa maalintuu xilka la wareegayay wariyaan ahayo, wuxuu ku yidhi ninkii iiga horreeyey ciidankan, Xasan Cali Abakor, waxaan ku talin lahaa in taalo loo dhiso. Markaasaa dadka baa yaabay, waa Jenaraal Xasan Yunis. Marka Cismaan Dacas buu kala wareegayay xilka, Jenaraal Cismaan Dacas. Xasan Cali Abakorna wuu kasii horreeyey. Wuxuu yidhi: "Xilkan aan hadda hayo waxaa igala wareegay markii hore oo taliyaha Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhigay Xasan Yunis Habane. Aniga xilkan waxaa igala wareegay Xasan Cali Abakor oo Cigaal u dhiibay markuu yimi. Mar intaan u dhiibayey," buu yidhi, "hal qori oo dowladeed kuma wareejin." Hal qori oo dowlad leedahay, hadduu aaka yahay iyo hadduu baasulad yahay iyo hadduu shilka yahay iyo hadduu suug yahay iyo hadduu sakaawo yahay, qof qori kasta waxaa lahaa qof iyo reer. Maantana waxaan ciidankii la wareegay, buu yidhi, iyadoo aanu jirin, buu yidhi, reer qoril haysta iyo reer aaka haysta iyo reer baastoolad haysta iyo reer suug haysta, intaba ay dowladdu leedahay. Marka ninka waxaa sameeyey, buu yidhi, waa intaa la loo dhisaa. Marka dee waqti bay qaadanaysaa in ciidamadan iyo waxaan la habeeyo iyo waan iska dareemayaa xaaladdu waxaa keenaya waa amnigu markuu saa noqdo.
Saacad wasiir, shacbiga reer Somaliland waxay aaminsan yihiin dagaalka Laascaanood ka dhacay in madaxda Soomaaliya ay horinaysay oo dabada ka riixaysay. Arrintaadu ma la qabtaa?
Dee horta siyaasaddaaba iska eedayn ku dhisan, oo haddaad tiraahdo marka wax dhacaan kolleyba waxaad odhanaysaa waxaa ka dambeeyey Yemen baa ka dambeysay, Ruushkaa ka dambeeyey, Talyaanigaa ka dambeeyey. Laakiin anigu Xamar intaan anigu ogahay, Xamarna waa dee waa dad suuqa jooga, dadna waa dad talada haya. Dee talada ragga haya madaxweynuhu ugu horreeyo. Maalin dhaweedaan joognay baan ka sheekaysananay inta jeer uu ka qayb qaatay Xasan Sheekh nabadda iyo in la heshiisiiye iyo wuxuu iga soo gaarsiiyey Xasan Sheekh Muuse. Waxaan ka soo gaaray war 20 kilomitir ciidanka Abeesale baa la yidhahdaa, Adh Caddeeye iyo Laascaanood bay udhexaysaa, war 20 kilomitir halkaa Adh Caddeeye gee baan ka soo gaarsiiyey. Marka u malayn maayo ninka yacni dee that levelkaas waa un dee, laakiin mar walba kolleyba dee qofku eedaynaya wuu odhan karaa xagganay ka imanaysay, xagganay ka imanaysay. Laakiin maxaa keenayba? Waxaan ku yidhi August dadku way soo dhaweynayeen Somaliland iyo Muuse, Decemberna way mudaharaadayeen. Marka maxaa halkay ka imanaysaa?
Ugu dambeyn, saacad wasiir, buug baad qortay, bal buuggaa iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Walaahi buuggu bugaag horaan qoray, laakiin kan waxaa la yidhahdaa nolosha uu ka hadlayaa, waxaan ugu talagalay dhalinyarada. Waa buugaan aad u jecelahay in qof kasta oo dhalinyaro ah, weliba markuu soo gaaro dugsiga sare, inuu bilaabo.
Dugsiga sare soo gaaro ilaa heer jaamacadeed. Wuxuu ka hadlayaa nolosha, wuxuu ka hadlayaa waddadu marayo. Anigu waddooyinkan soo maray oo dhan mid walba anaa maray. Dabeedna si aan u ordayay way soo xidhantay, dabeedna dib baan uga soo noqday, haddana mid kalaan maray, haddana waan soo noqday. Marka waxaas oo mushkiladaan u diidayaa qofka dhallinyarada ah. Waxaan leeyahay tan shaqaynayso dunida kale dhalinyaradoodu waa la tarbiyadeeyaa, waa la iminka maalin dhaweyd Ingiriiska waxaa la doonayay in manhaj la sameeyo lagu soo daro maado la yidhahdo nolosha oo la baro nolosha. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sidaad maradaada u tolan lahayd, sidaad u guursan lahayd, sidaad gaarigaaga taayirka uga bedelan, iskuulka in lagu dhigoba ya kowdhe, sidaad first aidka caafimaadka u xidhan lahayd, maado ka mida nolosha ya kowdhe, sidaad wax u karsan lahayd. Marka innaga nolosha oo dhan hal cashar kamaynaan arag. Dabadeedna waxay muuqatay bilmasel lacagtoo kale baa ku jirta, sida lacag loo yeesho. Marka qofku wuxuu odhanaya, adigu lacag ma yeelatay? Haanu buuggan maan akhriyin. Haddaan buuggan akhriyi lahaa maanta milyaneer baan noqon lahaa. Waxaa ka mid ah marka buugga Ashqaraar baa la yidhahdaa. Weli magacu final maaha, laakiin waa kaan ku daraafgareeyey. Lacagta waxaa nalaga aaminsiiyey inay tahay waxaan naf lahayn. Ya waarkaasi waa iimaan lacag, waar lacag buu daba cararaya, waar lacag baa qaadatay. Marka xataa dadka lacagta leh ya yani negative waxuun aan sawir ka udhe. Dabadeedna nafti jaarka neceb baa jirto, maaragtay, fakriga weel u tolanaysa. Marka qofka labada qof waxaa la odhanayaa qofku hadduu baabuur wacan wato ama guri wacan dhisto wuu kibray. Marka runtii negativekaasi muxuu keenay? Inaan qiimo loo yeelin nolosha. Gebigeedubana waa lacag. Haddaanad lacag lahayn, marka islaantaadu dhakhtarka ku umulayso ee lagu dhahdo waa qalliin, keliyahaagaad iibinaysa haddaanad lacag haysan, ama qof khayrkaa ayaad soo baryaysaa, odhanaysaa xaaskii baa iga umulaysa. Marka yani ilmahaagii yaraayo dawo u weyday ama caano u weyday baa caawa dhan kaa dulooyay. So yani waxaa ku jirta bal sidee baad lacag u yeelan kartaa, qayb bay ka tahay. Waxaa ku jirta guurka, waxaa ku jirta khilaafka nolosha. Khilaafka wuxuu ku barayaa oo dee nolosha ku baraysaa, oo markaad wax akhrido aad ogaanaysaa. Way sahashadaan dadku khilaafka yar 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 yar. Qoysaska waxa burburiya wax aad u yar oo la baajin karo. Marka buugga waxaa ku jirta khilaafku ama qofkaad sheekaysataan isjeceshin ha noqdo, ama qofkaad wada nooshiina isqabtaan ha noqdo aad guursatay, ama qofkaad saaxiibka tihiinba ha noqdee, khilaafku inaanu 12 saacadood ka badno. Hadduu 12 saacadood dhaafo, 24 saacadood dhaafo, lama soo celin karo. Oo bilmasel Xamsow, imika inan baaba doonaysa inaad guursato, khilaafkiinii maalin walba la isku dhacaa, 24 saacadood buu dhaafay. Adigu qof kale aad iskala hadlaysaa si aad isugu ilowsiiso qofkii, iyaduna waxa laga yaaba inay qof kale la hadasho si ay xumad jabin uga dhigato. Yani ma rabto qofka kale, adna ma rabtid qofka kale, laakiin qab baa jira, qabkaagaa diidaysaa inaad isdhul dhigto. Dabadeedna buuggu wuxuu kaa dilayaa qabkaa. Wuxuu ku leeyahay qabkaaga intaad liqdo, xitaa iyadoo lagaa gardaran yahay. Heestii maxay ahayd BK qaadi jiray Cabdilqaadir Xaamid Jeelaani oo lahaa, waanan raali geliyaa bal inaan la kala goyn. Waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waanan raali geliyaa bal inaan la kala goyn. Xigmad ka weyn ma garan karo. Dabadeedna waa inaad qabkaaga intaad liqdo, adigoo weliba lagaa qaldanaa, aad tidhaahdo adiga anaa qaldanaay, raalli ahow. Maxaa dhacaya markaa? Wixii lagu kala tegi lahaa dee waaba dhammaadeenba. Marka waxaa kaloo jirta dadka wada jirka ah ee xaasaska ah, khilaafku inaanu fadhiga soo dhaafin, waa inaanu qolka hurdada iman. Haddaad xeerkaa qaadato weligaad nolosha. Marka maxaa ku baraya? Maxaa ku baray? Waxaan waa akhris, waa fahan, waa experience. Marka waxaan markay dhacaan noloshaad baranaysaa. Waxaa ku jirta akhlaaqda, waxaa ku jirta habdhaqanka tolmo, waxaa ku jirta sirta nolosha oo dhan. Chapter dhan baa la yidhaha sirta nolosha. Afkaa ka mida inaad barato afka, dhaqanka, suugaanta. Bilmasal qof baa raba inuu siyaasadda galo. Siyaasaddu shaqo maaha. Waxaan leeyahay siyaasadda ka hor horta wax baro qofka intaanu hadhowin baad marka deedna shararka la yimaado in baad indhaha taagaysa haddaanad waxba baran. Marka ka horraysii inaad wax barato. Siyaasaddu ma aha shaqo. Waxaa ku jirta caanimada. Caanimadu ma faa'iida mise waa khasaare? Ma markaad yartahay inaad caan noqoto ma wax fiican ba ma wax xun ba?
Buuggu markaa wuxuu soo baxayaa sanadka cusub. Waxaan rajaynayaa inuu daweyn doono. Wax weyn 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 baa ku jirta. Waxaanan ilaa 200 oo buug baan ka soo ururiyey. Waxaa ku jirta 5000 oo sannadood wixii laga yidhi mawduucyada. Ya lacagtoo kale maxaa laga yidhi 5000 oo sannadood inta baniaadamka taariikhdiisa qoran tahay wixii laga yidhi. Marka taas waa taa. Marka runtii dee mawduuca buugguna wuu soo socdaa. Waxaa kii kale aan malaynayaa arrinta aan ku xoojinaya waxa weeye wadahadaladii Somaliland iyo federaalka, in runtii qodobkaas aad buu muhiim u yahay. Bani aadamku waa inay wada hadlaan, bani aadamku waa inay wada hadlaan, oo suurtagal maaha dee cidna la hadli maayo iyo la wada hadli maayo, taas caqli maaha. Marka aad baan madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland Hargeysaa tegeysaa, fariintaas waa muhiim in wadahadaladii iyaga laftooda dib loo abqaalo oo lays hor fadhiisto, oo Soomaalidu maanta ay uga baahi badan tahay inay wada hadasho sanadii hore. Aad baa loo sii kala fogaanayaa. Beryo dhaweyto ayaa markii malahay laysku dhacdhacay baa dadka aad loo kala fogeeyey. Marka horta bal intaan siyaasadba la gelin, horta bal dadka cunfigii iyo colaadii iyo wixii la kala dhexgeliyey aad bay dadku loo kala fogeyey. Waan ka hadlay, baarlamaankan ka hadlay, waan ka sheegay in dadka inaan la kala fogeyn. Ta ugu dambaysa waa laba qodoboo dowladda uu Cabdiraxmaan dhisayo inaanay ka noqonin kuwii hore oo kale. Waxay odhanayaan nin baa 10 sannadood soo halgamaya oo dee madaxweynenimo rabo oo musharax ah. Markuu yimaadaa la odhanayaa laba wax. Kow, guddi saar kaala soo talisa dowladda. Mar labaad waxaa lagu odhanayaa dadkaagii ka tago, aqoon-yahana doono. Labaduba waa qalad, labaduba waa qalad. Kow, horta haddaanad garanayn dowladdaad dhisayso iyo cidda kula shaqaynaysa, waaba qalad inaad siyaasadda soo gasho, inaad madaxweyne doonato haddaanad garanaynba. Haddaad injineer tahay oo aanad gurigiiba lagu yidhaahdo gurigaa dhis, injineerna aad tahay oo intaad suuqa u tagtaa taa dad soo ururso taada saan guri u dhisaa, dee suurtagal maaha. Waynaad og tahayba gurigaad dhisayso iyo noociyo architecturka sawirka waa inaad haysataa. Marka umadba way kuwaalayaan dadku. Waa midda labaadee xisbinimadu. Imika halkan waxaanu ka wadnaa in xisbiyadii dib loo abuuro, xisbiya la dhiso. Haddii dowladda marka xisbigu guulaysto, dadkii 10-ka sannadood iyo 14-ka sannadood soo halgamayey laga tegayo oo la odhanayo nin baan Maraykan uga yeedhanaya iyo Ruush uga yeedhanaya, aan maalin habeen u dhixin oo subax u guurayn oo maalin shaqayn. Yacni guushan waxaa keenay dadkan. De kelmadeyda ayaa guushan xisbigaagaa keenay ee muu keenin qof Ruushka jooga. Haddaad u baahan tahay khabiir, la taliyaa laga dhigtaa, ya la taliyaa caafimaadka ayaad ka dhiganaysaa. Laakiin kaadirkii codkan keenay ee shacabka soo qanciyey, shacabka baahidooda og, ee shacabka hadhow la xisaabtamay leedahay musharxii aad noo keentay MCH noomuu samayn, talada xaq milyan jeer waxa u leh. Dunidana xisbiyadu waa sidaa. Xisbiga guulaystaa suuqa shopping uma doonto, shopping suuqa uma doonto. Waxaa kaloo very interesting ah, nin baa xalay i weydiiyey, wuxuu igu yidhi Kaah iyo Waddani intay sii wada soconayaan isbahaysigu. Waxaan ku idhi isbahaysigu waxay ahayd un dee hoggaanka in Kaahna xisbi noqdo, Waddanina madaxweyne noqdo, soo maa? Haddaan anigu Maxamed Xaashi ahaan lahaa, daqiiqadaas aan soo baxay baan odhan lahaa dadka xisbi baynu noqonnay, waxaynu rabnaa xisbigii kan bedelaya inaynu noqono Waddani, sidaa daraaddeed kama qayb qaadanay dowladdiisa. Wax alle waxay uga baahan yihiin ma jirto. Sababtaa ma taqaanaa? Kow, dee dowladda adigu dad baa la 14 sannadood soo halgamayay. Dowladdii Somalilandna ma aha parliamentary. Baarlamaanka waxaad leedahay dowladda coalition baa la dhahdaa, isbahaysiyo. Haddaad waxayga barnaamijkayga ii fulin weydo, waxaan kaala noqonaya kalsoonida, waad dhacaysaa. Waa dowladdeenu, waa madaxweyne, waa sidaa Trump loo doortay oo waxaad shuqul ku leedahay maa. Dadkaagu way badan yihiin, kumaan kun weeye. Haddaad laba meel geyso, intii kale waxay odhanayaan waay labadan aad u geysa. Waxaa ka daran wasiirada, labada wasiiroo keliya ama saddexda ku joogi maayaane, maareeyaashii baa lagaa rabaa, agaasime igee buu ka odhanaya. Intoo markay dhammaadaan waxay ka odhanayaan shaqaale madaxweynaha nagala hadal, shaqaalaan rabnaa. Ninkii aad islahayd 5 sano ka bacdi talada kala wareeg, haddaad maalin walba shaqaale weydiisanayso ama agaasime, Siduu dhadhan u yeelanaya hadhow inaad tiraahdo qofki waxbuu qalday? Marka qoladan dee Maxamuud dhibaysana waan leeyahay, war bahasha rag baa 14 sannadood bacadka u soo taagnaaye, ya baskan laga soo raacayo ka daayo oo siyaasaddu waxay u baahan tahay samir iyo adkaysi, iyo qofku haddaanu u adkaysan duruufaha. Xisbinimadu macnaheedu waa maxay? Waan soo halgandee, waan soo halgamay, waan soo halgan. Ber wey imisay dhacday la yidhahdo qofbaa Xirsi salaamay oo shaqo ku waayey, qofbaa Ciro u tegay oo waxaas ku dhacay. Maanta ma waxaad oranaysaa adigoo baska ka soo raacay ka Cismaan Afkaabo 14 sannadood ya halkaa taagnaayo xisbiga Waddani aan habeen ka tegin? Suurtagal maa. Midda kale, qoodhaada baarqabadaada haddaad darka geyso adigoo aan waraabinayn, ama ooday jebinayaan ama foostaday jejebinayaan ama adaabay ku dilayaan. Marka qoodhaadana haddaanad waraabinayn, ehelka lama geeyo. Marka runtii anigu ismaalahay marka hore waxaanu arkayaba qalad in la yidhaahdo waxbaa la wada dhisanaya iyo 30% baa la wada dhisanaya. Ninka kaa taga ee aad systemka ku dartaana 5 sano 6 sano ka bacdi baan ku siinayaa xil, soo kan xilkiiba haysta muxuu ku falaya? Weliba si uu isu caddeeyo inaanu ka ahayn oo inuu kula dagaalamo ya iska mayra dee. Marka waxaasoo dhan markaan eego, anigu waxaan malaynayay inay dantooda ku jirtay inay intay halkaa fadhiistaan yidhahdaan, "Waar dowladaynu leenahay innagu aan doonanne, tan ma lihine, tan mucaarad baynu noqonaynaa waynu isdhisaynaa." Tony Blair markii 92-kii Ingiriiska loo dhiibay xisbiga Labourka, dee muu odhan Conservative-kan wax la dhisanayaa. Intuu shiriyey ba wuxuu yidhi 5 sano campaign ayaa inoo bilaabanaya. Marka 5 sano campaign inay bilaabaan bay ahayd. Xaggana Cabdiraxmaan iyo Xirsina dee dadkii soo shaqeeyey ee guushan keenay ee soo halgamay ee intay dhaceen samray, ya ee samray ee aan habeen tegin. Ninka Boqor Cismaan Buurmadow oo kale 6 sannadood baanu carruurtiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii arag mucaaradnimo aawadeed. Sidee wax loola qaybin karaa nin lixdaas sannadoodba baastada halkan ku cunayay oo la shaqaysanaya dowladda ama xafiis imka ka soo kacay? Marka waxaan leeyahay dee xisbinimadu innaga lafteeda waxaan rabnaa inaan wax ka baranno oo dadka aan u sheegno dhahno xisbinimadu waa waxa dhibaatooyinka imika Soomaaliya haysta. Marka dowlad la dhiso, haddaan xisbi jirin qof waliba damac baa gelaya, laakiin waa inay jiraan cid soo halgantay oo waxan leh oo guushan keentay iyo cid sugaysa maalintooda oo leh anna aan guulaysta, waa inaan dagaalamaa oon soo halgamaa. Marka runtii taasna waxaan is leeyahay in xisbinimadu si ay u guulaysato, si xisbinimadu u waarto, si xisbinimadu u shaqayso, in aan la odhan dadkii soo halgamay waxaa laga horraysiinayaa nin Ruushka iyo Maraykanka iyo Talyaaniga ka yimi oo weligii arag duruufta dadka. Lama maamuuso dadkii guushan lahaa ee weliba kuwii dee dabad wareegga ahaa, kuwii duruufaysnaa, kuwii lagu wiirsan jiray, kuwii la gacan bidixayn jiray, kuwii arki jiray khayrkoodoo wax walba haysta ee u soomanaa maalin baa guulaysan doontaa. Xamar iyo dowladda federaalkana waxay tallaabadaas iminka dhaqaaqaysaa in xisbinimo la sameeyo, lagu daydo xisbinimadu inay awood yeelato. Dhibaatada iminka Muqdisho taallaa waxa weeye maalinta doorashada waxaa iska imanaya 40 qof oo mid walba madaxweyne rabo. Mitiin male, dad male, waa uun waa madaxweyne buu dabeedna ka bilaabanaysaa, shaqadana madaxweyne ka bilaabanaysaa. Marka xisbinimadu waxay keenaysaa in aan qof guulaysan ee ay guulaysteen jamaahiir iyo bulsho. Marka runtii muhiimadda ugu weynna waxa weeye nabadgelyada iyo dowladnimada. Iyo waxay kaloo kula taliyaan dadka, way waalaan, waxay ku yidhahdaan dowlad kooban oo taya leh waa tay ugu dambaysa. Xamsow, xidhiir ka dhexeeya yaraanta iyo tayada ma jirto. Maalin horena waan sheegay, meel 100 ciidana u baahan haddaad tidhaahdo labaan u dirayaa taya leh, dee waa la soo dilayaa labada. Ya sababta wax ka dhexeeya labada iyo ma jirto, badnaantaa macna leh. Dunida warshadda waxaa la geliyaa 10,000 oo qof. Marka inkastoo warshadii la casriyeeyey, dabadeedna manpower waxay soo saaraan millions of production, waxay soo saaraan production. Marka runtii madaxweynuhuna inaanu isku yarayn tiimka, kolleyba wuu badin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh baa beri 2012-kii inta la doortay buu sagaal wasiir sameeyey mise 10 wasiir. Sanadka bacdi buu dee 60 ka dhigay. Duruuftaa ku khasbaysa. Marka inaanu isku yarayn dowladna, wasaaradii oo dhan magacii baa laga wada bedelay, waa la calaamjiday. Adduunka waxaad aragtay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ugu shaqada badnaa mid layskaga dhigay. Sabab mid laysaga dhigaaba, inkastoo maalin dhaweed la kala saaray, qalad bay ahayd.
Wasaaradihii macnaa lahaa oo dhan oo la baabi'iyey. Marka inuu soo celiyo wasaaradahaas oo shaqooyinka qabto oo dad xisbigiisa ah oo kaadira oo bulshada la dareenana uu shaqada siiyo. Waxaynu u rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu noqdo oday nabadeed, oday dadka ururiya, oday wadahadaladii soo celiya. Waa wuxuu madaxweynenimadu ina Sadaam Xuseen baa lagu yidhi, "Ka waran aabbahaa xukunkii uu ka tegey, maxaad dareemaysaa?" Waxay tidhi, "Aabbahay mana ahayn madaxweynihii ugu horreeyey Ciraaq oo runtii waxaa ka horreeyey dee 5,000 oo madaxweyne, kii ugu dambeeyena maaha," buu yidhi, taariikhdu ka mid yahay. Marka madaxweynenimadu waa fadraa taariikhda ka mid tahay. Marka intaasun baa la hagaajistaa taariikhda.